Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta magaceyga iyo muuqeyga taqaan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, marka koowaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaadna waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan ka barinayaa gaar ahaan ummadda islaamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed sanadan inuu Ilaahayna siiyo Ramadaanka khayrtiisa. Tan labaad, waad aragteen barnaamijka magaciisa oo la dhaho Cajiib. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano 4-tii sano iyo sanadii subiska ahay, 5-tii sano dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay socotay ama ay jirtay, xildhibaanada beelaha Banaadiriga wax allaale waxay ummadooda u qabteen oo taariikh ah oona taariikh baaldahab ka galay xilligaas inaan usoo bandhigno ummadda Soomaaliyeed iyo qoomiyadda Banaadir. Horta ku soo dhowaada waxyaabaha oo aan marna iloobi karin ummadda Soomaaliyeed oo baaldahab ay ka galeen xildhibaanada reer Banaadir. Ku soo dhowaada.
Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meydkii Cajiikar iyo Maxamed Muxudiin aan soo duugnaa. Alxamdu lilah, jamaacatan lilah.
Munaasabadan qiimaha badan ee aan maanta halkan ugu talagalnay intii ku dhimatay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose, gaar ahaan waxaan maanta ku xuseynaa halkan guddoomiyaheenii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Yariisow, iyo guddoomiyaheena degmada Shingaani. Inkastoo maanta ay tahay maarata maalin aan kusoo beegnay ay tahay maalin Carafaad, maalin ducada ijaaba ay tahay, waxaa niyad naga ah inuu Ilaahay subxaana qaadir dadkaasi meel kheyr qabo Allah marsiiyo. Wax yar haddaan ka xuso Mudane Yariisow, mudan guddoomiyaheeni, anagu agoon naga noqday runtii.
Kulankan oo loogu duceynayay marxuum Xuseen Maxamed Suufi oo ahaa diblomaasi dhowaan ku geeriyooda dalka Hindiya ayaa waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, xildhibaano, ehelada marxuumka iyo mas-uuliyiin kale, kaasi oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Jeylaani Nuur Iikar oo kulanka ka hadlay ayaa uga tacsiyeeyey qoyska uu ka baxay marxuum Maxamed Xuseen.
Waa u duxeyneynaa Ilaahay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay baxdiisna fidnaynin. Maanta way taabatay, waana ku qancay, inkastoon aaminsanaa in Xamar la keeno, laakiin intaan ayaa igu filan. Qoyskiisna aan sheegi doono habka mataqaana loo maamusay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa wasiirka oo qeyb weyn ka qaatay iyo wasaaradda oo dhan.
Sheekh Shariif markuu tagay ayaa kadib xoogaa yar xildhibaan aan la sheegay aan maqlay aniga anarkii Xamar ma joogi. Aabi dadkii dhihi jiray 49 qabiil aan nahay, aabi labada hotel kuwii buuxeen, aabi intay ka baxeen, aabi aabi. Marka fiiri inaan anaga islu goono waana fiiriba horta. Aabi xildhibaanadeena dama soo wareeji waayen madaxweynaha ama qol ama meel ay warsadaan oo tacsiin loogu dhigo, telefishinada kala inay wacaan yaa xataa hoosday kusoo qoraan labada telefishin kale. Aabi waad aragteen nasiib daro qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen Duqii magaalada Injineer Yariiso, guddoomiyihii degmada Waaberi, guddoomiyihii degmada Cabdicasiis, guddoomiyihii degmada Shingaani, in khudbadooda ay kusoo gabagabowday labo arrin. Kow, aqoon baa naqanay, duqa magaalada naga dhintay, iyo in laga waayo tacsiidaas dhammaan xildhibaanadii beelaha Banaadiriga iyo kii masalayay degmada Shingaani. Sharaf. Kii labaad, waad aragteen laba wiil dhalinyaro reer Banaadir ah, midna uu ahaay guddoomiyaha degmada Kacaanka ee laanta Xamarweyne ee lagu dilay degmada Xamarweyne. Labadooda tacsiidooda in aan ka waayno xildhibaanadeena oo ay degnaayeen degmada Xamarweyne. Sharaf oo uu ka muuqday beesha xildhibaankeeda bes waa wax taariikhda ku cusub iyo dadnimada. Sharaf, waad aragteen wiilkii ka shaqeynayey safaaradda Sanca ay ku leedahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaali, geeridiisa markay dowladda Soomaaliya ama wasaaradda arrimaha dibadda ay qabatay in uu ka muuqday ninka beeshiisa. Sidoo kale waxaa sharaf noo ah in laga waayey xildhibaanadeena goobtii lagu qabanayey wasaaradda arrimaha dibadda tacsiyada oo uu ka muuqday xildhibaanka beesha. Sharaf, waad aragteen aabbaheena ama aabbihii Banaadiriga, Doctor Cabdulqaadir Cali Boolaay, tacsiyadiisa in uu ka soo qayb galo madaxweyneheenii hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu ku qaabilo Boolaay walaalkiisa iyo qoyskiisa. Waa shay cajiib badan oo xildhibaanadeena laga waayo. Waa cajiib, xataa ayagoo gooni ah oo u tagay in laga waayo. Marka ou noolaana in la dhihi jiri "Baaba Cabdiqaadir, Baaba Cabdiqaadir, Baaba Cabdiqaadir." Sharaf bay noo tahay 3dii sano ama labada sano horo in aan guushaas ay noo soo hooyiyaan, oon ay u dheer tahay ay salaanta Ilaahay iska qaadi jirin. Kadib waxaan soo bixinaa sanadihii u dambeeyeyna waxaa bilaabday in ay noo soo baxaan laba maqaaxi, Malayka Restaurant, Shamo Restaurant, oo bilaabdo 45 qabiilaa nahay, 50naa nahay, kanaa nahay, guddoomiyaha Banaadirаа nahay, 3 maryanaa nahay, kursigaan qeybii, kanaan qeybii, bahaa bahaa. Dhowr jeerne arrintaas waan ka hadlay. War arrintan halaga hortago, hadhow halis bay nagu dhaqi kartaa. Ka soo tag, gabagabadii ayaa la soo gaaray. Waxaa cajiib ah oo haddana cajiib ah, ku soo dhawaada bal.
Ana Caamir Jaketiyaa lay dhahaa, magac miskiin makaa ihi. Cabsina weligay ma cabsan. Wax waa dili karnaa, wax waa dhici karnaa. Kursigaas cid aan annaga ahayn ma laho, annagaa iskale. Dadna ma ka tuugeyno, dadna ma dheheyno, mana u cabsihayno.
Wuxuu yidhaahdeen dooro kama dhiijin kartaan haddaan ashraafnay. Haddaan ogaanayna inaan dooro ka dhiijin karna, inaan qof ka dhiijin karna maanta loo joogaa. Hada huwa xaqiiqa. Haddaan arkaynaa marka kan asagoo ahoo warkaa yiriyow, haddaad arkaysaa marka fadliyo tafadal marka.
Banaadiri haddii maqash luwaaxooda Camuudi waay, haar Xamar Banaadiri oo dhan waa la yaqaan.
Rubac beel Camuudi Shangani waxay ku leeyihin saddex guri: guriga Cazuumi, halkii Caamir Shaked iyo guriga Naasir. Xamar weynananba hal guriga ku leeyihin Xaaji Muqadam. Halkii guri kaleeto ay lahayna waxuu ku yaallaa meeshaas xuman Shaamo waay, oo hadday badato 10 qofood ku nool meesha.
Kursigan in Camuudi keeni waa la og yahay.
Dhageysta, beel ma ku tilmaami karo, beel ma dhahayo, beel ma dhama, beel ma dhahayo, nus beelna ma dhahayo.
Annaga beesha Camuudi haddaan nahnay, dad la dhici kara ma nihni, dad la waabsan karana ma nihni, dad la handadi karana ma nihni.
Marka ra'iisul wasaarow iyo wixii dowladda federaalka xukumaayo, Asharaaf iyo Camuudi yaa badan dhaha, waa ogaayeysa. Marka ninkii xaq u leh kursiga waa dulmagnahay, ashraafanahay. Shariifka, shariifka hadda leedin noo ducay, shariifka ducayaad leedin.
Nacala wajigeenya ku yaala wasqaam yaala waxaad hortayna Ashraaf lagu dulmuu haya. Ashraaf waa la dulmuu haya waryaa. War hana kululayna wallahi dagaalaan ka xigna wallah. Wallah waa ku baabi'ayna wallah. Wallah waa ku baabi'ayna wallah.
Yeeli mayno wallaahi, wallaahi, wallaahi yeeli mayno ina la wadaago.
Kursigan kursi culamo waaye, kursi maaragtay lagu heshiin karana dad loo heshiin karana maaha, dadkan dad loo heshiin kara maahan.
Haddii aanu nahay beesha culummada reer Faqay ee ku fadhida kursiga Hoob 034, waxaa fargelin toos ah nagu haaya shakhsiyaad sheeganaya inay ka tirsan yihiin xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Soomaali weynna waxaan u sheegayaa annaga inaan nahay qabiil jira oo la yidhaaha reer Sheekh Almaqzuumi.
Khadiija waxay ka soo jeedaa duriyadda reer Sheikh oo Sheekh Cabdicasiis duriyaddiisa ay ka soo jeedaa, waa gabar mashaayiq ah.
Okay, waad aragteen. Su'aal: doorashada oo Xamar loogu talagalay xildhibaanada Soomaaliya, ma xildhibaano Jaamacadda Carabta aa lagu dooranaya mas xildhibaan Soomaali? Su-aashaas waxaan rabaa in lay jawaabo, waayo waad ujeediin Al Ashraaf, Alfaqi, Alxamuudi, Alshaanshi, Almaqzuumi, al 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 oo nin arkan wuxuu dhahay waad maqasheen. Marka dadkan Soomaali miya mase Soomaaliyay ku caasiyeen mase aniga waa garala ah? Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in horta aan xisaabtanno. Xaggeen joognaa anaga? Soomaali baan joognaa mas dhul kale? Waana ceeb. Dad waxaa nahay ku faana jiri xadaarad, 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 in maanta anida su'aal: kitaabka Ilaahay ma ummadda dhan baa loo soo dejiyey mase hal qolaa loo soo dejiyey? Ko su'aal labaad, dadkan dhahayo ahlulbeytka baan nahay, ahlulbeytka laaluush baa lagu qaataa mase waa lagu tuugsadaa mase awoodaa lagu sheegtaa? Walaalayaalo, walaalayaalo, dalkan waa ku dhalanay, waana degannahay, waxna waa ku soo baranay, awaalna wuu nagu leeyahay, waana ku leenahay. Waa ceeb in ummadda maanta loo soo bandhigo anoo qabiil hebel ah, anoo qabiil hebel ah, kursiga xaq baan u lehay. War hadaad kursi doonaysid, niman yaw taga Carab Soomaali u taga, qoladaas la heshiiya. Waa ceeb. Anoo ku hadlayo magaca beelaha Banaadiriga, dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa dadkan isku sheegayo dakhaatiir iyo brofesor iyo doctor iyo bahabaha. Dhibkan ama aflagaadadan ay ku dhawaaqeen annagoo ah beeshaas beeshaas, ceeb, ka raali aada. Taasne meeha noogu baxay. Waxaa nasiib dara kala ah qolooyin brofesoro iyo jaamici iyo waxa sheeganayaan. War su'aal bis warsade, annaga dowladda Soomaali waxayna siisay saddex safiir oo kala muddo ah. Riyaad waxaa fadhiya Saalim Macow, Imaaraadka waxaa noo fadhiyey min qonsul ilaa safiir Cabdiqaadir Sheekey Alhaatimi. Gabadheena Khadiija Maxamed Kheer Almaqzuumi Bakistaana noo fadhisay. Okay, ceeb waxaan uga ceeb oo aan xisaabta qaarkooda ugu jirin. Saalim weli safiirka u fadhiyaa, Cabdulqaadir waa laga qaaday. Xaq wuxuu u leeyahay inuu wasaaradda arrimaha dibadda shaqo u aado, waxaa laga yaabaa meel kale in loo magacaabo. Waa laga qaaday, waa ka baxay, shaqadiisa ku dhaqday. Jaqadii oo nin Banaadir la sii lahay maya ku dhuntay. Nasiib daro, safiiradeena hadda xildhibaan ay soo dhaqatay, Xamaray timid, jagadii aan lehen oo Bakistan haddana nin kalaa qaadanaya. Marka alooro Macnihiisa aqoonta aan leenahay maxaa waaye? Inaa ogaadaan rabaa. Jagaan soo beer dareenay, qabiil kale aad xoogaysa. Sida kuraasteena todobay ahayd, shanaa soo hartay. Waxaa cajiib sii ah, wallaahi bilaahi, oo cajiib sii ah, 5 sano dad salaantii Ilaahay iska qaadi waaye, tacsiidii boolaay laga waayey, tacsiidii guddoomiyaha degmada laga waayey, tacsiidii dhalinyarada laga waayey, meel kastoo laga waayey, mudaaharaad laga waayey, waxa laga waayey. Markuu soo dhawaadaba say isugu yimideen mar kale.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Banaadiriga ayaa sheegay mar ay warbaahinta kula hadlayeen shir jaraa'id oo ay qabteen in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Banaadiriga ay waddo boob kursi. Sidoo kalena waxay ka codsadeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu kala diro guddiga doorashooyinka Banaadiriga. Xildhibaanada Banaadiriga ee la hadlay warbaahinta ayaa waxay kala ahaayeen wasiir ku-xigeenka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Fahme Axmed Nuur, xildhibaan Biibi Khaliif iyo xildhibaan Khaalid Macow.
Waa cajiib. Yani weli waxay sheeganayaan inay xishooneynin. Nin la arko qabiilkiis kursigeyga uu leeyahay, qoomiyaddii aabe. Marka maxaa noo lugoonaa? Maxaa ummadda been loo sheegaa? Waa nasiib daro inaan maanta aan ku faano dad xadaarad le baan nahay. 20 sano ilaa 30 sano ilaa 25 sano ayaa lagala joogaa heer oo ah ABCD London. Waxaan soo saarnay hal buug oona uu kala geeyey qowmiyadda reer Banaadir oo ku qoran gibil cad iyo gibil madow ma isguursadaan, ceeb, oona ku qornaay af Ingiriisiga beejka 255: gibil madow iyo gibil cad isma guursadaan. Ko waadna aragteen Ra'iisul Wasaare Rooble inuu na yiri ama idin yiri sidatin u qaata 49 gamber. Gamber qabiilka uu sameeyo waa la yaqaanaa. Qabiilada gibil madowne meay galaan ama meay ka soo bilaabdaan ama meay ku dhamaadaan waa la yaqaanaa. Gibil cadne meeshay ka yimideen waa la yaqaanaa. Labo, ama aan doorano gibil cad iyo gibil madow, kolle wax qowmiyeed Banaadir la dhaho waa dhamaatay. Nin la arka afkiisa wuxuu ku yidhi kursiga beeshayda alhebel ayay leedahay. Labo, aabi ninkii dhahay Bandar Media xaq u dirarka markii beeshiisa laba kursi la siiyey waa aamusi. Aabi qolooyinkii Alcamuudi, Albaafadal, Ashaanshi, Alhebel WhatsAppyada ku dhihi jiray intay ka baxeen? Waa dhamaatay. 30 sanaan joognaa ilaa hadda guddoomiyaha kumeel gaarka ah aan qabnaa oo Banaadiri oo xafiisna aan lahayn, cid ou ku wareejiyo ou la'yahay. Waa nasiib daro, ceeb. Qolooyin kaleeta joogaan oo jaakooyin noo soo qaadanayaan oy ku leeyihin buug baan qornay, taariikh baan qornay, 49 qabiilka eh, kanaa sida eh, kaasaa sida eh. Ceeb. Hadda maxaa inoo dan ah? Laba mid hala doorto. Ummaddii waa nagu wareertay. Inaan sheegano Carab Soomaali oo aan ku biirno walaalaheena Carab Soomaali, ama dhaqanka sow ahaa jiri gibil madoow iyo gibil cad ayaa loogala degnaay, ha loogala baxo. Yaan been lisu sheegin, yaan layslugoonin, yaan ummaddeena la lugoonin. Walaalayaalo, wax qoomiyad Banaadir la dhaho ma jiro. Waa nasiib daro shantii xildhibaan hadda la siiyey kuraasta inay beelbeel xaflad u samaystaan London. Ashraaftii waa aragnay.
Wiilkii kale waa aragnay Almaqzuumi oo qarsoodi loogu sameeyey oo magac ma la sheegi karo la yiri, waa aragnay. Habeen dhexdaasoo dhacay. Habeen dambena waxaa dhacaya wiilka beesha Moorsho. Waxaan sugaynaa Alshaanshi hadday ciidda sameynayaan iyo haddii kale waa nasiib daro. Marka warkey waxaan kusoo gabagabaynaa.
Haddii noola tixgeli waayo, waa goosaheynaa. Sidii hadda uu yidhi Puntland waan iga gooseynaa uu yidhi, anikun laxanina waan iga gooseynaa.
Sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.